Maanta waxaan ku quraacanaa, hadduu Ilaah yiraahdo, French toast. French toast af Soomaali ahaan ukun iyo rooti. Quraacdeeda waxay ka kooban tahay rooti, ukun. Ukuntan waa qeybta cadbes, shaharka waa laga bixiyey. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa stevia, fake sweetener. Kan sokor camal waaye, laakiin wax calorie ah ma lahan. Iyo waxaa kaloo meeshaan ku haystaa whey protein. Haddaba hadda maadaama aragteen quruucdeedu waxay ka kooban tahay, hadda waxaa idin tusinaa sida aan iskugu dardarsanaayo. Okay, baaquliga meeshaan saaranaa, miisaanka eber aan geysanaa. Meeshaan waxaan ku shubanaa ukun 200 oo gram aan ku shubanaa. Waxay riisaa raacay, dhib ma lahan. Marka ukunta meeshaan ku shubto, waxaan korka uga daraa wax yariis oo stevia. Steviada ma xisaabinaya sababtoo ah waxba calorie ah kuma jiraan. Okay, intaan macaan way ugu filan tahay. Markaas wax yariis aan isku qasaa si maxayd ii sheeg mataqaana steviada meel walba u gaarto. Asinga hadda waa isku qasay. Markaas kadib rootiga ayaan meeshaan saaraa. Cabaar markuu saan ahaado, haddana dhinac kale u gedinaa si ukunta rootiga dhexdiisa ay u gaarto. Okay, hadda rootiga waxaa la soo gaaray waqtigii dhinaca kale u gedinayay. Cabaaran sugaa. Sababta rootiga labada dhinaca ugu gedinaya waxay tahay waxaan rabaa ukunta rootiga dhexdiisa inay gasho. Intuu hadda meeshaan igu sii jiro, waxaan sii shidanaa dabkaan, sii shidanaa daawa meeshaan ii saaran. Laba spray oo saliidaan ku daraa. Halkii spray 5 kilo calorie waaye. Waxyariis waan gaargaarsiinaa. Okay, intaan way igu filan tahay. Marka hadda waxaan sugaa daawaha intuu igaga kululaanayo. Daawaha markuu iga kululaado, markaas kadib rootiga daawaha ayaan saaraa. Waxaa qiyaasaa hadda daawaha inuu kulul yahay. Rootiga si fiican ukunta u gargaartay ayaa meeshaan soo saaraa. Intuu kan sii bislaanayo, kii kaleeta ayaan labadii xabo kaloo rootiga ahaa ayaa meeshaan sii saaranaa. By the way, rootiga waa cabiray. Halkii gabal oo rooti ah 25 gram waaye. Dhammaantoodna waxay isku yihiin markaas 100 gram. Okay, hadda waxaa qiyaasa rootiga hoos inuu ka bislaaday. Dhinaca kaleetaan ugadinaa, haddana kan kale dhinaca kale ugadinaa. Meeshaan waxaa kaloo ku haystaa labadii kale oo rootiga ahaa, iyagana ukunta si fiican ay u gaargaartay. Waxaa la soo gaaray waqtigii iyagana daawaha la saari lahaa. Okay, hadda waxaa la soo gaaray waqtigii rootiga uu bislaaday. Halkanaan saaranaa, kan kale haddana halkanaan saaranaa. Dabka iska daminaa, saxankayga waa soo qaadanaa, waa soo dhaweysanaa. Okay, hadda waxaa la soo gaaray waqtigii aan diyaarsan lahaa proteinka. 35 gram aa meeshaan ku shubanaa. 35 gram waa ku shubtay. Markaas waxay riisoo caane ah ayaan korka uga daraa. Caanaha noocana isticmaalaa, almond milka isticmaalaa. Caloriga ku jira aad u yaryahay. 100-ka milliliter waxaa ku jirto 14 kilo calorie bes. Markaas qaadaan ku walaaqaa. Qaadada markaas si fiican ugu walaaqo. Okay, saan oo kale inuu noqdaa la rabaa. Markaas waxaan suubinaa, haddaa rabto korka ugu wala darsan kartaa, laakiin ani saanaan jeclahay, saana ugu darsado. Ka kale waa kor saaranaa, dhammaantood korkaa ka wala marinaa. Okay, maanta moosa isticmaalaa, laakiin adiga waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid blueberry, strawberry, waxaa rabtaa isticmaali kartaa, laakiin aniga moosaan jeclahay, moosaan isticmaalaa. Asxaabta saa arkaysaan, qureecdeeda waa diyaarsaday. Qureecda intaa leega arkaysiin waxay ka kooban tahay 505 kilo calorie. Waxaa carbohydrate ka ah 69 gram, waxaa protein ka ah 42 gram, waxaana fat ka ah 6 gram bes. Hadda waa dhadhaminaa. Best Frenches forever. Saan oo kale qof u suubin karo aniga ka ahayn ma jirto. Adigana waxaan kugula talinaa saan oo kale inaad u suubsatid. Asxaabta, hadda waa quraacana. Markaa quraacda kadib shaqadeedan ku laabanaa. Maanta gurigaan ku shaqeynaa. Marka waxaa noo balaneh mealka ku xigo jikada. Balanteena jikada waay.